Kelmad baan raacinayaa siyaasiya oo wacyigeeda la jeclay, oo dadka mar walba dowladda iyo xukuumaddu waxay jecel yihiin markay sharciga dhinac marsan yihiin, ma jecla siyaasadda in laga hadlo. Laakiin siyaasaddu waa qayb ka mida nolosha adduunkuna, science iyo arts buu yahay oo waa qayb artiska ka mid ah. Kelmad baan markaa odhanayaa: Somaliland dastuur bay leedahay, 21 sano uu dastuurkeedu jiraa, ilaa haddana qaangaadh maaha. Waxyaabaha qaangaadhka u diidayna waxaa ka mid ah muddo kordhinta xukuumaduhu samaystaan. Ilaa hadda markaa dastuurkeenu qaangaadh maaha, habkii aynu u abuurannay ee aynu u samaysanayna uma fulayo. Markaa waxaan ku talinayaa qolada reer Berbera ku dardaaraya, madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha ugu sharciga adag ee sharciga jecel. Muu jeclay tiifiyada 5 sanno ka hor inuu ka daawado dad muddo kordhinta taageersan, ilaa haddana ma jecla. Markaa nin baa igu yidhi, qoladii Hargeysa markay ku daawanaysay tiifiyada Berbera arkeen bay yidhaahdeen, wixii bay halkii la taagan yihiin. Ar waxa ay naga daayeen, madaxweynaha waa loo kordhiyey, Ilaahay baa u calfaye, inaadeer waxa ay naga daayo, waxba ha taageerina, waa qayb sharci darrada ka mid eh.
Waxaan arkayay saaxiibkay Jaamac oo ka hadlayay arrimaha muddo kordhinta doorashooyinka. Waxaan doonayaa halka kan inaan ka caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad awoodaha dastuuriga xeer number 90, wuxuu fasaxay oo uu dalka ka hirgeliyay laba doorasho isa saaran oo ay ahaayeen golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka, oo ay ku soo heshiiyeen xisbiyada mucaaridka iyo xisbul xaakimka Kulmiye, iyadoo oo ay u fasaxayaan laba xeeroo kala duwan oo xeer number 14 iyo xeer number 91 ay ku cadday habraaca doorashada lagu gelayo. Haddana iyadoo taas jirta wuxuu fuliyey labadaa doorasho ee dhacaan. Waxaa loo diyaariyey dhammaan imkaaniyaadkii dhaqaale, waxaa loo diyaariyey dhammaan halwadeennadii diiwaangelinta ka shaqaynayay iyo goobaha doorashooyinka. Labadaa doorashona waxay ku dhexeen si wanaagsan oo sharfan oo walaalkii Jaamacadaha xildhibaan ku noqday. Doorashada madaxtooyada laga soo bilaabo 2017, maalintii doorashooyinkii madaxweynuhu dalka ka qabsoomeen, xisbiyada mucaaridka ay waxay bilaabeen inay dadafeeyaan komishankii doorashooyinka ee wakhtigaasi jiray, isaga oo muddaxileedkiisii wakhti badan u harsanaa ay kala hor yimaadeen saluug iyo sidoo kale hadidaad aflagaadooyin ku ah qiyamkooda iyo sharafta qaranka. Soo jeedinihii kala duwan ay soo jeedinayeen xisbiyadu waxaa ka mid ahaa in komishanka la kala diro. Madaxweynaha qarankuna xaq wuxuu leeyahay mandatoryga markuu ka dhammaado inay komishanka haddii dembi lagu helo sida sharcigaa la waafajiyo. Waxaa la kala diray komishankii wakhtigaasi wakhtigu ka dhammaaday, waxaa la magacaabay komishan cusub. Isla halkaasi waxaa ka bilaabay dood kale iyo halkeedii laga miisay oo caqabad noqotay in komishankaasi shaqeeyo. Waxay qaadatay muddo sanada in lagu dheganaado komishankii Riyaadhac guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa nasiib daro oo mar labaad soo baxay in xisbiyadii mucaaridka ah ay haddana dalbadeen in komishankii la kala diray la soo celiyo. Waxaasoo dhan waxay keeneen inuu dib u dhac fara badan ku yimaado nidaamkii shaqada ee komishanka doorashooyinka. Waxaa la magacaabay komishan kale oo adogeydeen kii u dambeeyey ahaa oo ay xirarada mucaaridka ay eriyeen oo ay diideen mudanayaal ka tirsanaa xubnaha komishanka oo kuwa imika la ansixiyaya. Kuwaasina waxay qaadatay in ku dhow 6 bilood. Haddaba dib u dhaca intaa leeg waxyaabaha sababay doorashooyinkaasi ay qabsoomi waayaan, iyadoo dowladdu u diyaarisay imkaaniyaadkii dhaqaale loogu talagalay, kow waxaa ka ahaa ururada mucaaridka oo runtii jiha la'aan fara badan siyaasi haysato. Maantana xeer number 83 sida uu qorayo waajibaadka golaha guurtidu, isagoo gudanaya ilaalinta nabadgelyada, isagoo gudanaya ilaalinta qiyamka dowladnimo, markuu arkay inaanay doorasho soo jeedinta golaha wakiil golaha komishanka doorashooyinka qaranku ay soo jeediyeen inaanay qaban karin doorashadii madaxtooyada, markuu arkay xayndaabka sharciyadeed iyo muranka golaha wakiilada dhex yaalla, markuu arkay talabixinta sharciyaqaanka golayaasha guurtida iyo maxkamadda sare oo soo jeediyay in doorashooyinka loo galo si toos ah kuwa ururada, iyo sidoo kale in la qabto doorashada madaxtooyada muddadeedii, golaha guurtida isagoo codsanaya xeer number 83 farqadiisa shanaad oo awood u leh in muddo kordhinta madaxweynaha la sameeyo, iyadoo oo ay runtii aan u aragno inay xal u tahay sharciyadda lagu kordhiyo toba sharciyadda. Waxaan rajeynaynaa in loo hoggaansamo shuruucaha iyo xayndaabka sharciyada dalka. Waxaan u rajeynaynaa in la ixtiraamo odayaasha sharafta inaga mudan ee qarankeenna inta badan ka soo shaqeeyey.
Si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta haykalka dowladnimo. Muddo kordhintaasina ma aha markii koowaad ee dalka ay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa inay aqbali doonaan, waxaana ii muuqataa weli ififaalaheedii inaan loo hoggaansanin sharciyadda qaranka. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.